Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan oo mudan in lagu cabri qaato. Waxaa jiray haweeney da' ah. Haweeneydaasi da'da ahayd ifka waxaa u joogay hal wiil iyadoo ay dhashay. Wiilkaasina waxay ku dhashay iyadoo aad u da'weyn. Wiilkaasi yaraa aad ayay u jecleed, si wanaagsan ayay u soo barbaarisay. Wiilkaasi yaraa markii uu dhashayba waxaa geeriyooday aabbihiisa. Haweeneydii keligeedii ayay ku noqotay. Wiilkaasi yaraa si dhib iyo rafaad badan ayay ku barbaarisay. Howlo badan ayay u qabatay si wiilkeedii ay u barbaariso. Wiilkaasi yaraa waa ay ku dadaashay haweenaydii da'da ahayd, si wanaagsan ayay u barbaarisay. Waxbarasho ayay geysay, ilaa heer jaamacadeed ayay gaarsiisay. Wiilkeedii markii uu weynaaday oo uu noqday qof qaangaar ah, waxa uu u yimid hooyadiisa oo da'da ahayd. Waxa uu ku yidhi: "Hooyoy, anigu waxa aan doonayaa in aan ka tago magaaladani oo aan aado magaalo kale." Balse hooyadiisii aad ayay ugu niyad jabtay hadalkaasi. Waxay ku tidhi: "Wiilkaygiiyow, anigu waa aad u jeeddaa, waxa aan ahay qof da' ah, waa aan gaboobay, keligaygii ma noolaan karo. Dunida adiga ayaan kaa fiirsanayaa, ee halkeed ayaad iga aadaysaa?" ayay ku tidhi hooyadiisa. Balse wiilkii waxa uu ku yidhi hooyadiisa da'da ahayd: "Hooyoy, ma farxaddaydii ayaad ii diidaysaa? Waxa aan ku faraxsanahay in aan aado magaaladaasi," ayuu ku yidhi hooyadiisa da'da ahayd. Balse hooyadiisii aad ayay u jecleed wiilkeedii, waa ay ka oggolaatay inuu aado magaaladaasii kale. Wiilkiina waa uu baxay, waxa uuna aaday magaaladii, waxa uuna ka tegay hooyadiisa oo da' ah oo keligeeda. Balse markii uu aaday magaaladii kale, hooyadiisii maalin weliba waxay u diri jirtay waraaq, balse isagu kama uusan soo jawaabi jirin. Mar weliba waa ay u diri jirtay. Iyaduna wiilkeedii waxay jecleed xaaladdiisii inay ogaato. Aad ayay ugu murugootay jawaab la'aanta wiilkeedii. Balse maalin maalmaha ka mid ah, waraaqdu waxay u qortay hooyadiisii da'da ahayd: "Wiilkaygiiyow, waa aan ogahay in aad joogtid magaalo keligeeda aad ku nooshahay oo dad kale kuu joogin oo ehelkaada ah. Waxa aan kaa codsanayaa wixii lacag ah oo aad u baahan tahay in aad ii soo sheegtid, si aan mar weliba waraaq aan kuu soo dirayo oo aan kuugu soo diro," ayay ku tidhi hooyadiisa. Balse wiilkii waa uu aqbalay, hooyadiisiina jawaab ayuu u soo qoray. Ma ahayn jacayl uu jecel yahay hooyadiisa in uu waraaq uu soo qoro, balse damaciisa waxa uu ahaa lacagtaasi in loo soo diro keliya. Waa uu soo jawaabay hooyadiisa, waxa uuna u soo qoray: "Hooyoy, anigu waa aan wanaagsanahay, lacagna haddaad ii soo dirayso waa aan u baahnahay," ayuu ku yidhi. Hooyadii waraaqdii ugu horraysay ee u qoraysay waxay u raacsiisay lacag. Wiilkiina lacagtii ayuu qaatay, hooyadiisna uu soo jawaabay. Balse haweenaydaasi da'da ahayd hamigeeda waxa uu ahaa wiilkeeda oo keliya inuu u soo jawaabo si lacagtaasi ay u siiso. Balse wiilkeedii ma uusan ahayn wiil wanaagsan. Isaga oo lacag loo dirin lama soo hadli jirin oo uma soo jawaabi jirin hooyadiisa. Dhowr bilood ayay lacag u diraysay wiilkeedii, balse 3 bilood markii ay ka soo wareegatay, wiilkii waxa uu waayey wax fariin ah oo ka timaada dhanka hooyadiisa. 3 bilood ayuu sugayey, balse wax waraaq ah waa uu waayey oo u soo dirtay hooyadiisa. Wiilkii waxa uu la soo xiriiray hooyadiisa deriskeeda, waxa uuna weydiiyey xaalka ay ku sugan tahay hooyadiisa. Balse deriskii waxay u sheegeen hooyadiisu in ay geeriyootay. Wiilkiina waa uu soo degdegay, waxa uu soo aaday magaaladii ay ku geeriyootay hooyadiisa. Uma uusan soo degdegin jacayl uu jecel yahay hooyadiisa, balse waxa uu soo degdegay gurigii ay ku nooleed hooyadiisa si dhaxalkeedii uu qaato, gurigana uu iibiyo, kadibna magaaladiisii uu ku laabto. Waa uu soo degdegay, waxa uu yimid magaaladii ay ku dhimatay hooyadiisa. Waxa uu yimaaday gurigii, balse gurigii waxa uu ku dhex arkay qof isagu uusan garanaynin oo guriga dhex taagan. Waxa uuna weydiiyey: "Nin yahow, gurigaani waxaa lahayd hooyadaydii, maxaad ku dhex samaynaysaa?" ayuu ku yidhi. Balse ninkii guriga dhex taagnaa ayaa ku yidhi: "Hooyadaadii ayaan ka iibsaday gurigaanii, gurigaanina aniga ayaa iska leh," ayuu ku yidhi ninkii guriga dhex taagnaa. Balse wiilkii hooyadiisa geeriyoonaysay waxa uu cararay dariskii, waxa uuna weydiiyey gurigii xaaladdiisa. Balse dariskii waxay u sheegeen: "Hooyadaadii halkaani waa ay ku dhibootay, mar weliba lacag ay kuu soo dirayso. Lacagta ay kuu soo dirayso waxay ahayd lacagtii ay ku iibisay gurigeeda, waayo waxay weysay lacag ay kuu soo dirto. Annagu waxa inoo sheegtay adigu lacag haddaysan kuu soo dirin in aadan u soo jawaabaynin. Hooyadaadina waxay aad u jecleed in ay ogaato xaaladdaadii. Maalin weliba lacagta ay kuu soo diraysay waxa ay ka doorbidaysay jawaabaha adigu u soo qorayso iyo xaaladdaada inay wanaagsan tahay. Lacagtii oo idil oo ay guriga ku iibisay adiga ayay kuu soo wada diraysay ilaa ay ka dhammaato lacagtaasi. Balse hooyadaadii lacagtii markii ay dhammaatay si daran ayay u xanuunsatay, waxayna weysay qof garabkeeda gala oo garab siiya.
Waayo keligeedii ayay nooleed, si daran ayay u dhibootay, iyadoo silacsan ayay naftu ka baxday, ayay ku yidhaahdeen dariskeedii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo hooyadiisa da'da ahayd ka tegayey waa uu niyad jabay, si daran ayuu u niyad jabay. Waxa uu meesha ku bilaabay inuu ooyo iyo inuu zaa'id u baroorto ayuu meesha ku bilaabay. Niyad jab zaa'id ahna waa uu ku dhacay, waayo hooyadiisii oo da' ah ayuu cidleeyey, bannaan cidlo ah ayuu uga tegay ilaa ay ka geeriyooto keligeedii ayuu gaarsiiyey hooyadiisa. Wiilkiina hooyadii markii ay geeriyootay ayuu waxa uu biloobay inuu ka shalleeyo wixii isagu uu sameeyey. Balse maxaa laga gaarayaa? Hooyadiisii waa ay geeriyootay, gurigiina waa la iibiyey. Hooyadiisuna si silac ah ayay ku korisay, waa ay u soo halgantay, waa ayna ku soo rafaaday, wakhti badan ayay gelisay si wiilkeedii markii uu weynaado garabkeeda uu u istaago. Balse garabkeedii waa uu ka baxay wiilkeedii, bannaan cidlo ah ayay ku geeriyootay hooyadiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu bilaabay in uu shalleeyo oo niyad jabo. Maalin weliba waxa uu ka murugoonayey xaaladdii uu ku sameeyey hooyadiisa, ilaa uu ka geeriyoodana waxa uu ku noolaa nolol aad u mugdi badan oo cidhiiri badan. Waxa uu ilaaway wiilkaasi dhallinyarada ahaa qoolkii Alleh oo ahaa: "Waqul rabbirxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira." Waalidiintiina u naxariista sida ay idinku naxariisteen markii adinku aad yaraydeen ugu naxariista. Qoolkaasi Eebbe ayuu ilaaway wiilkaasi. Wakhtigii ay ugu baahnayd hooyadiisa inuu u gargaaro, waxa ugu tegay bannaan cidlo ah. Waxa uu iska aaday magaalo kale. Hooyadiisu da'a ahayd oo isagu ay u baahnayd waa uu cidleeyey, bannaan cidlo ah ayay ku geeriyootay hooyadiisii. Isaguna waxa uu ka dhaxlay murugo iyo niyadjab faro badan. Noloshiisuna waxaa soo wajahay murugo aad u faro badan ilaa uu ka geeriyoodana waxa uu ahaa qof aad u murugaysan oo aad u niyad jabsan. Niyaddiisuna waa ay hagaagi weysay, waayo hooyadiisii si silac ah oo dhib badan ayay ku geeriyootay. Isaguna kama uusan warhaynin, waxa uu ka fiirsanayay keliya lacagta loo soo dirayo. Weligiina waxaad iska ilaalisaan oo aad iska dhowrtaan waalidkiina in aad cidlaysaan oo meel cidlo ah aad uga tagtaan, waayo iyaguba waxay idinsoo barbaariyeen adinka oo aad u yaryar oo waxba aadan qabsan karin ayay idinsoo barbaariyeen. Dhib faro badanna waa ay idinka soo mareen. Markii aad weynaataan, weligiina hooyadiina ha cidlaynina, garabkeeda taagnaada, waayo iyaduba waxay garabkiina taagneed waagii adinku waxba ahayn. Ma ahan inaad garabkeeda aad ka baxdaan markii aad weynaataan oo iyadu ay idin baahan tahay. Qisadii yaraydna intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiin Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.